Sannadihii 2015-kii iyo 2016, wargeysyada ugu waaweyn ee ka hadla dhaqaalaha waxa ay qorayeen ciwaano xambaarsan magaca Elvira Nabiullina, iyagoo ku ammaanaya sida ay u maaraysay mashkiladihii dhaqaale ee haystay bangiga dhexe ee dalka Ruushka ah, mashkiladahaas oo ka dhashay dagaalkii Ukraine ee hore. Mushkiladihii dhaqaale oo ay la soo noolayd waxay qorshaheedii soo dhex dabaalisay iyada oo awoodda dalka Ruushka ay ku loolamayeen xoogagii ka haray shuuciyiintii iyo xoogagii laybarariga cusub. Iyadu waxay markaasi ahayd gabadha keliya ah ee hogaamisa bangiga dhexe ee dowladihii G8, waa wadamada la yidhaahdo dunida way ugu dhaqaalo badan yihiin, waa kuwa ugu hantida badan dunida. Waxay si qurxoon oo lagu ammaanay uga guulaystay mushkiladihii dibadda iyo gudaha. Ammaantii u tiilay caalamka maaliyadda ma ahayn mid ay bilaash ku heshay, waayo guuldarradii lala doonayey dhaqaalaha dalkeeda ayay u rogtay guul. Bangiga dhexe ee Ruushku wuxuu markaas dunida ka noqday bangi uu yaallo kaydka ugu badan ee lacag shisheeye ah iyo macdanta dahabka ah. Midka koowaad, sumcaddii bangiga dhexe ee Ruushka kor ayay u kacday oo waxa uu la halbeeg noqday bangiyadii caalamiga ahaa ee safka hore kaga jiray hanaanka maaliyadeed ee hufan. Waa wax isweydiin mudan halka uu aadamigu uu halgankaas qurxoon kula tacaalayo dhowrista nolosha bulshadooda. Bangigii dhexe ee dalkeenna Soomaaliya halkee ayuu ku dambeeyaa? Iska dhaaf wax uu dalka u qabtee, waxa uu noqday guri fadeexadeed ka sokow musuqa xargagoostay ee gudihiisa ka dhaca darteed. Waxaa lagu tuhunsan yahay inuu u gudbay ka mid noqoshaha xarumaha maaliyadeed oo ay ku hakadaan lacagaha xaaraanta ee dunida wareegaysa si loo xalaaleeyo. Sanadkii 2017-kii, Nabiullina waxaa ka dhammaaday muddadii 5ta sannada ahayd oo ay xilka bangiga dhexe ee Ruushka hayn lahayd. 22-kii bishii saddexaad 2017-kii, Madaxweyne Putin wuxuu mar labaad u cusboonaysiiyey xilka si ay 5 sano oo hor leh u ahaato guddoomiyaha bangiga dhexe ee Ruushka, islamarkaana wuxuu ku ammaanay marxaladda culus sida ay uga badbaadisay hanaankii dhaqaale ee dalka Ruushka. Tallaabadii ugu horreysay ay qaaday waxay ahayd inay joojisay ruqsadihii laga bixin jiray gobollada ee lagu furanayay saraafadaha. Waxay soo rogtay xeer tilmaamaya in awooddaas uu yeelanayo bangiga dhexe ee Ruushka oo keliya. Ruqsaddana waxaa bixinaysa waaxda marin u helka sayladaha iyo joojinta dhaqdhaqaaqa hay-adaha maaliyadeed, Department for Market Access and Activity Termination of Financial Institutions. Xeerkan fulintiisa waxay u xilsaartay nin ka mid ah afarta dhaqaaleyahano ee ku-xigeenka u ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Sergey Fetisov. 5-taa sano oo kaga ekaa bishii Juun ee sanadkii 2022-kii ayay waxay madaxweynaha ka dalbatay Elvira inuu ka ogolaado inay iscasisho oo ay nasato. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii uu bilowday dagaalka cusub ee Ukraine ayay Nabiullina waxay ka codsatay Madaxweyne Putin inuu aqbalo iscasilaadeeda. Sida la malaynayo, iyadu waxay ka cabsi qabtay in markan ay ku fashilanto difaaca lacagta maxalliga ee Ruushka ee rubulka la yidhaahdo. Madaxweyne Putin waa uu ka diiday arrinkaas oo waxa uu go'aansaday inuu muddada u dheereeyo 5 sano oo kale, isagoo isla markaas xil kale u magacaabay oo ah inay mas-uul ka noqoto maaraynta dhaawaca uu dagaalku u geysta dalka. Vladimir Putin waxa uu ku qancay Nabiullina shaqadii maaliyadeed ee qabatay 2dii sane ee ugu horreysay xilkii bangiga. Bishii Maarso 2022-kii, mar kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu mar saddexaad u magacaabay Elvira Nabiullina guddoomiyaha bangiga dhexe ee Ruushka. Vladimir Putin isagu waxa uu ka baqayay inuu ka fashilmo dagaalka Ukraine, sidaas darteedna uu ku yimaado dhaawac siyaasadeed oo uusan ka kaban karin. Wuxuuna uga baahan yahay gabadhan inay ka xigsato dabaylaha dhaqaale uu kicinayo dagaalka labaad ee Ukraine, kaas oo carshigiisa gelgeli karaa. Mar kale ayuu rubulkii hoos u dhacay goortii cunaqabatayntu ay ku bilaabatay 28-kii bishii Februari 2022-kii.
Iyadoo 4 cisho laga joogo weerarkii uu Ruushka uu ku bilaabay Ukraine, Nabiullina waxay go'aamisay in kor loo qaado sicirka faa'iidada asaasiga ah qiyaastii 9 ilaa 5 ilaa iyo 20%. Waxay adkaysay in la iibsado lacagaha shisheeye ee dalka yaalla si ay u ilaaliso hoobashada lacagta Ruushka. Khubarada maaliyadeed waxay markaas arkayeen in mixnadan ay tahay mid Nabiullina u soo hoynaysa guul kale oo ka sarreysa midii hore, waayo waxaa ku soo wajahnaa markaas mawjado sicir barar ah oo isdaba socday, waxaana laga doonayay xaaladan adag gudaheeda inay ku guulaysato helitaanka cumlad adag oo culayska ka yaraysa nolosha dhaqaale. Taasna oo ay ku guulaysatay Nabiullina. Iyadu waxa ay dibadda soo dhigtay kala bar lacagtii kaydka u ahayd dalka. Arrintan hadday ku fashilmi lahayd, waxay noqonaysay qodob aan laga cafin karin Nabiullina. Mas-uuliyiin badan oo Ruusha ayaa sheegay inaanay filayn markaas in meesha laga weerarayo Ruushka ay tahay bangiga dhexe. Imtixaanka ay Nabiullina gashay sanadkii 2014-kii wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ay ku guulaysatay, magacna ay ku heshay. Tijaabadaas ayay sannadahaas ku noqotay haweeneyda ugu caansan dunida. Waxay noqotay mid dalkeeda naanaysta Brooch qaadata, oo macnaheedu tahay cirbadii quruxda. Ereygan macnihiisu wuxuu yahay biinka dhalaalaya ee labiska ay dumarku ku qabsadaan, iyadoo oo loola jeedo qurux iyo isu celin labada daraf ee marada. Qarniyadii dhexe, dumarka qoysaska aristokratiga ah ayaa ku labisan jiray cirbado ay ka muuqdaan dhagax yaryar oo dheeman ah. Inkasta oo laga ilbaxay, misena caadada caynkaasa waxay u muuqataa inay dib u soo laabanayso.